Barnaamijkii dareenka shacabka iyo siyaasiga oo alaaba aad uga barateen inaad soo gudbino TV-ga caalamiga ah DS Somali TV, TV-ga online-ka DS Somali TV online. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga mar walba waxaan kusoo qaadanaa qodob taagan oo isleenahay in laga hadlo ama la falanqeeyo oo laga doodo ayuu mudan yahay. Habeen walba Jimcaha ayaan halkaa kala socotaa. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah mas-uuliyiin aad u culus oo dabcan aad aad u taqaanaan idinkuna. Waxaa marti iigu ah dabcan Cabdidaahir Maxamed Yuusuf oo jooga dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa isna marti iigu ah Cabdiwaahid Cabdulaahi Warsame oo isna isla Columbus dalka Maraykanka jooga. Labadiinaba aan idin iraahdo kusoo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga.
Waa mahadsanta.
Waayahay, inta aanan su'aalaha u gudbin waxaan jeclaan lahaa inaan qadar adeega bulshada, haddii awoodda Ilaahay idmo, aan idinla ciyaarno. Dabcan gabadhaas Soomaaliyeed waxaad ku caawin kartaan ku caawiya. Waxay ku dhiban tahay dalka India. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu gabadhaasi caawiyo wixii karaankiisa. Daawasho wanaagsan.
Magacayga Cali Tahliil, waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidnay xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi. Marka labaad soo dhawaada labadiinuba, Cabdidaahir Maxamed Yuusuf iyo weliba Cabdiwaahid Cabdullaahi Warsame. Cabdidaahirow, adiga aan kugu bilaaba, adaa hadday soo xigay aan kugu bilaaba adiga. Cabdidaahirow, gudaha waxaa socota dood aad u adag oo ka dhex socota baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsan wax ka beddelka iyo dib u habeynta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas sidoo aragtaa, maxaase ka dhalan kara inta aad ka ogtahay?
Waa salaamantihiin Duraan iyo Cabdiwaaxid, labadiinuba walaalayaal. Arrintaas waxaan u arkaa arrin u baahan in laga wada tashado guud ahaan dowlad goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka laga wada tashado, la isla aqbalo ajendada wax ka beddelka dastuurka, waxa laga bedelayo iyo sababta looga bedelayo. Arrimahaas ismalihii si fiican baa looga wada tashaday. Kule Puntland inay dhowr jeer ka hadashay oo ay diidan tahay in dastuurkaas iyadoo aan loo dhammayn oo khubaro taqaana sharciga iyo impactiga uu samaynayo waxa la bedelayo, khubaro noocaas iyadoo ayan gacanta ku hayn ama laga wada tashan ama laysaga imaan, in qolo intay meel la gasho wax bedelato, gaar ahaan wax u bedelato qolo siyaasiyiin aan ka wadaa, waxaan isleeyahay ma aha wixii loo baahnaa ama waddanka u baahnaa ama Soomaalida u baahnayd waqtigan hadda lagu jira ma aha. Xaalado kale oo dalka khuseeyaa jira, aan hubo inaan barnaamijka ugu imaan doono. Xaaladahaas awgoodna in loo joojiyay ahayd. Sheekadii waxaan ka hadlayaa badda iyo dagaalka Soomaalida hadda soo food saaray oo u baahan Soomaaliya oo dhan in la abaabulo oo ay isku mowqif yihiin, meel oo wada jeedaan si arrintaa looga mari dhaliyo. Arrintaas soo food saartay oo ku saabsan dhulka Soomaaliya iyo duulaanka lagu soo duulay, sharcigaana waktigiisiina ma joogo, madashii loo baahnaana ma joogto meesha. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaasi waxa weeye arrin aan loo baahnayn waqtiga hadda la joogo, una baahan in laga fiirsado, farahna laga qaado.
Waaya Cabdiwaaxid, adigaan kumaada abukaata adna. Cabdiwaaxidow, intaad ku dari karto waad ku dari doontaa su-aashaas hore, laakiin mid u dhowan kusii weydiin doonaa. Siyaasiyiin badan baa walwal adag ka badan ka muujisay arrintan iyada ah. Dhanka kale marka la yidhaahdana, shirkii lagu madlanaa oo Puntland ay cilaamisay February bartamaheeda, waxaad moodaa arrintan hadday soo socoto inay dhaawac weyn u geysan karto. Arrintaasi ma kuu muuqan kartaa? Siyaasa wax laisugu soo dhadhaweyn karaa?
Horta walaal, waxaan salaamayaa Dr. Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey iyo Burhaan, adigana waa ku salaamayaa. Barnaamijkaana waa barnaamij runtii fiican oo informative oo in bal dadku iska warsadaan xaalaadka dalkeena. Doodana aad dastuurka runtii philosophically horta dalka dowladnimadiisu hadda weli ma saldhigan. Haddaysan saldhiganna, dabcan waxay u saldhigan la'day waxa weye afkaar baa afkaaraha jira, different versions oo meelo kala duwan ka imaanaya jira, ama markaas territory ha noqoto ama markaas group ha noqoto, falsafadda dowladnimadiibaa weli aan saldhigan. Haddii marka waxaan is leeyahay baarlamaan la abuuray oo hadda baarlamaanno jiro, baarlamaanada roolkoodu marka muxuu yahay weeye? Haddii aynu movement ka su-aasha waxay tahay marka roolka baarlamaanadu maxay noqonayaan weye? Dowladnimadeena hadda ugu yaraan 25 sano aynu soo soconnay. Markii hore runtii tala iyo yani waxay kusoo socotay hadda ama rool qabaa'il ay kusoo socotay, markii dambena regionals waa tii lagu daray. Nuxurkuna waxa weeye inay u xuub siibato dowlad markaa central ah. Central markaan leeyahay lama jeedo structureka dowliga, laakiin meel dhexo oo talada dalka laga maamulo, ama dastuurkiisa ha ahaato ama shuruucdiisa kala ahaato, inay jirto. Marka su-aasha runtii su-aal kale ku xiran tahay oo ah maxaa roolka baarlamaanadu noqonayaan, maxaa dadku usoo delegate garaysanaya parliaments oo gobollo ka imaanayo oo guddigan aan ku wada qanacsannahay inay yihiin. Marka waa geli doonaa. Anu waxaan u malaynayaa inaysan fikradda ugu weyn inay tahay in weli aysan dhan u dhicin fikraddii dalku dowladnimadiisa saldhigga u noqon lahayd, haddana la raba inay u intixaab u qaadato entity-gan la abuuray oo parliamentariga ah la abuuray, marka inay ka soo wareegtay regionskii oo centerka ay baarlamaanka doodaasu tagto oo lagu kala baxo, inay gar tahay baan u malaynaya.
Aad baa mahadsanta Cabdidaahirow, adigaan ku imaado. Damac Cabdidaahirow, siyaasiyiin badan baa waxay ku doodahayaan dalka maanteeto in gudaha buuq laga furo ma wanaagsana, sababtoo ah arrintaa af ku dhufatay arrin waxaa taagan Itoobiya iyo Soomaaliya khilaaf ku dhexeeya oo loo baahan yahay midnimo iyo wada jir in lagu wajaho. Arrintan haddii lasii wadana waxay dhalan kartaa tafraaruq iyo dhib bay dhalan kartaa. Arrintan ku muuqataa adiga, Cabdidaahirow?
Waa ii muuqataa, Duraan. Sidaa iigu muuqatana waxa weeye arrinta hadda hoggaankeeda arrinta dagaalka ku wajahan Soomaaliya iyo gobolka Awdal hadda waxaa hormood ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa hormood ka ah. Uma jeedo abaabul ka socda dalka intiisa kale. Sababtu waxay tahay ma garanayo, waayo dalku inuu wada socdo waan hubaa Soomaalida badankeedu inay isku niyo tahay oo arrintaas ka soo horjeedo. Ma arkin marka abaabul ka socda goboladan kale, waana muhiim, abaabulka waa loo baahan yahay. Arrintaas waxay tahay in kuleylka lagu gooyo oo shacabka Soomaalida oo dhan uu ka istaago. Waa arkayay mudaharaadyo Xamar ka dhacay iyo Boorame ka dhacay, meelo kale oo mudaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen ima ay muuqan. Abaabul haatan madaxweynaha oo meelo kale tegaya oo arrintaa ka hadlaya oo shacabka abaabulaya oo kicinaya jahaynayana iima muuqan. Haddii la furo sheekada dastuurka oo aynu arkaynay maalintii dhaweyd oo aynu soo ogeyn taariikhdiisa iyo sida wax loo yidhaahdo, intuu guddoomiyuhu yidhaaho waa la tiriyay gacanta taaga ama dhawaaqa gacanta taaga la tiriyo, wax beena oo aan la hubin wuxuu waxay tahay ama aan procedurekii ahayd in la maro aan la marin ama aan laga wada tashan oo la boobsiiyo oo rag xulafaahi ujeeddo ka leeyihiin, arrintaas waxay marin habaabinaysaa qadiyadaha runta ah oo Soomaaliya oo dagaalka dhulku ka mid yahay, dastuurka iyo in laga wada tashado oo ilaa dalku wuxuu soo maray waxyaabahaad ogtihiin buu soo maray, wuxuuna u baahan yahay in laga biskoodo wixii lasoo maray oo laga heshiiyo. Marka koox xulafaa ah oo wax boobaysa ama dastuurkii meel u jeedinaysa.
Wax fiican hadda loo baahan yahayna ma aha. Waxyaabaha loo baahan yahay oo Soomaalida lagu midayn karo oo dalka oo dhan isugu imaan karo oo haatan ah arrinta ka socota gobolka Awdal bay ku habboonayd in loo daayo, arrin kale iyo buuq kalena aan lagu furin. Marka mana fahamsanay anigu exactly dastuurka waxa la doonaya in laga bedelo. Haddee taas waxay u baahan tahay qodobadaasu, ilaa dastuurka qodobo badan baa ku jira. Ma kuwa federaalka keliya ayaa la bedelaya? Anigu waxaan is lahaa dastuurka Soomaalida oo aftida loo qaaday 61-kii, waxa keliya oo kusoo kordhay wax kale maaha, waa dowlad goboleedyada iyo federaalka, systemka federaalka ayaa kusoo kordhay. Marka waxaan is leeyahay dastuurkii 61-kii aftida loo qaaday oo lagu soo dhaqmayey oo dalku ku soo dhaqmayey kacaankii ka hor, dastuurkaas ayaa u baahan in faraha inta laga qaado wixii structureka oo structure ah oo dalka kusoo biiray oo ah federalismka oo kale uun meelahaasi laga fiiriyo. Laakiin sheekooyinka kale oo la wadwado, ama ha khusayso dhalashada Soomaalida iyo qof yaa Soomaaliya iyo yaa Soomaali ahayn oo aan arkaya waa dhexdaasa in laga sheekeynayey, ama ha khusayso waxaa la bedelayaa structureka dalka oo dowladnimadii iyo structurekeeda lagu heshiiyey oo weligeed soo jirtay kacaanka ka hor, oo ahayd madaxweyne iyo prime minister iyo golaha wasiirada. Structurekaas waa lagu heshiiyey, Soomaalidu way ku heshiisay waagii Mbagathi baa lagu heshiiyey. Marka haatan haddii dalkii uusan taa u dhammayn, isbeddel bedel taa lagu sameeyo ama arrin la boobsiiyo ama baarlamaan la og yahay xaaladiisa la og yahay in haatan la yidhaaho la horgeeyo, la yidhaaho waa la ansixiyey, markaasna madaxweynihii waa saxiixay oo waa ninkii watay, waxyaabihii loo baahnaa iyo doodii loo baahnaana aan la gelin, taladii loo baahnaa iyo due diligence-kii loo baahnaana aan la hormarin, arrintaas waxaan isleeyahay waxaa weeye arrin aan munaasib ahayn, dalkuna u baahnayn, dadkuna u baahnayn, marin habaamina ku samaynaysa dagaalka runta oo Soomaaliya haysto oo loo baahan yahay Soomaalida in loo jiheeyo. Intaasaan kaga jawaabi lahaa, Duraano.
Waayo, Cabdiwaaxidow, adigaan ku imaado. Cabdiwaaxidow, adoo ku noqon doona walwalka siyaasiyiintu ay ka qabaan midnimadii iyo wejihii la wajihi lahaa hadda khilaafka taagan inay u dhimi karta arrintan, wax su'aal kalan kusii weydiinaya: haddii madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay leeyihiin gacanna dastuurkan ku dhammaystiraynaa, gacanna ku dagaalamaynaa, sidii waagii Cabdirashiid haddaana qaldanayn, arrintaas iyada ahay see ugu suurageli kartaa baad isleedahay?
Horta Duraan walaalle, Cabdidaahir, fikradda runtii dalku horta dalka noloshiisu waa inay socotaa oo maogtahay hadda markii horeba waynu kala fadhinay oo hadda Imbagaati ka hor iyo Carta ka hor dadka Soomaaliya iyagoo kala fadhiyo muddo kala fadhiya waxay u heshiinayeen waxay tahay in center of governance la abuuro oo mar kastana center of governancegaasu doodiisa iyo tisqaadkiisu ay noqoto developmental processka dowladnimadu ay leedahay in mar kastaba qofkii joogaa uu sii wado. Horta stagnant in lagu noqdo meesha oo xanibaad dowladnimadu ay gasho oo la yidhaaha waabaynu saas ku heshiinay ama saasay ahayd, iyada ruuxeeda noloshaa macaankii runtii ka lumaya. Dadka waktigaas nool waxa ay goosan karaan inay goostaan oo noloshu ay u dhiiqayso. Waa run, waa kusoo shaqaysanay runtii nidaamka hadda jira, wuu ina anfacay, waynu ku kala degnay. Laakiin dooddu waxay tahay marka regionsku hadda Puntland region ahaan waa runtii ka weyn tahay gobollada kale oo dhan marka la fiiriyo, oo baaxaddeeda dhuleed runtii no doubt inay one third of Somalia ay tahay territory. Laakiin haddana dadka Soomaaliyeed lama oran karo waa meesha uu ugu badan yahay, lama oran karo oo dalka intiisa kale marka la fiiriyo lama oran karo. Yani halkaasa bini aadamku waa inuu wax ku kala baxaa. Fikraddan anigu midaan qabaa waxay tahay fikradda dowladnimada dadku oo hadda Cabdaari innagoo aan dalkan Maraykankaan joognaa, ama liberal ama conservative ama Dadku wuxunbuu ama cod buu ku kala baxaa, ama codkaasu marka ha noqdo mid ka dhalanaya centerka oo parliamentariga ama congresska, wixii cod in lagu kala baxo, ama waxa weeye cod guud oo nationku ku kala baxay in la helo. Horta fikraddan ah inaynu ku kala aragti duwannahay dalka, fikradda lagu kala maamulayo ama structurekeedu ha noqdo presidential ama parliament ha noqdo, prime minister ama federal ama non federal ha noqdo, mar kastaba waa dood furan oo dadka Soomaaliyeed u furan waayo. Waa in marka doodaasu socotaa lana helaa marjac loo noqdo mar kasta lagu kala baxo oo la aamino. Tii hadda la qaataa huna maana inay 10 sano ka bacdi ay joogto runtii noqonayso. Aniga marka waxaan u malaynayaa dadkan siyaasiyiinta hadda aad mention garaysay, horta causeska dalka ka jira siyaasi keliya hadda uma xanibna, oo ama dad prime minister soo maray ama madaxweyne soo maray, dhammaanteen baynu walwal ka qabnaa dagaalka dalku ku jiro iyo damaca dalkan Itoobiyaanku hadda ay haystaan. Wax iyaga hadda specifically loo leeyahay siyaasiyiinta walwal ka qabta ma garanayo. Dalkiina hadda duulaan ma jiro oo hadda duulaan ciidan oo taagan oo hadba level bay joogtaa. Levelkii hadda ku habboonaa aan waxaan malaynaya dowladdu way qaaday, oo ahaa midkan siyaasiga ah oo in lala kaashado dalkana UN-ka iyo charterkiisa iyo waxbaa ilaalinayo, xataa xanibaya Somaliland iyo Ethiopia dhaqankeeda. Processkaasna waa la galay. Midnimada marka dalkuna runtii kala go'iisa ama hadda damac dowlado kalena centerku oday ha u noqdo, laakiin waa xil dadka Soomaaliyeed oo dhan saaran. In Puntland laga mudaharaado waaye, dadka dadkeenna ugu qiimaha badnaabaa degan, dad badan oo originally dalkan runtii intay hogaamintiisu jirtay saldhig u ahaa waaye. Baydhabo sidoo kale in mudaharaad laga galo, waxaan u malaynaa inaan centerka lagu xoojin karin keliya. Dagaal hadda taaganoo runtii ciidan iyo abaabul iyo haddana ma muuqato. Waxa weeye dagaalku hadda on paper buu ku socdaa saan filayo. Marka
Marka hawsha waa la wadi karaa baad leedahay.
Anigu waxaan u malaynayaa in hadda dalku jiha fiican ku socdo, dooduna ay ku eg tahay war arrintan dastuurka ma baarlamaanka iska leh inuu galo mise waxaa iskale regionka iska leh. Doodaasu inay tahay dood hadda dadka Soomaaliya la raba inay u furraato inay tahay baan u malaynaya inay mudan tahay. Anigu waxaan qabaa baarlamaanka in loo daayo, baarlamaankuna markaas laga lobby gareeyo stateska iyo governanceka dowladaha kale ay ka lobbying gareeyaan dadkay soo dirsadeen iyo dadka meesha ku jira fikradaha la kala qabo.
Way Cabdidaahir, adiga Cabdidaahir, adigan ku imaado Cabdidaahirow.
Waxaan arrintaa wax ma ka oran karaa, Duranow?
adoo ku Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Niyahow, anigu Soomaaliya sidaan hadda ugu jeedo waxa weeye dal madax bannaanidii ka luntay, waan madax bannaanayn, waa sovereigntygaan ka hadlayaa markaan, oo dalkeenna UN-ka na waa looga taliyaa, Security Councilka gaar ahaan ciidamo faraha ka batay oo shisheeyana waxay joogaan koonfurta Soomaaliya. Somalilandna waa maqan tahay. Arrimo waaweyn oo waxaa jira loo baahan yahay in focuska la saaro sidii dalkeenna madax bannaanadiisii iyo gobonnimadiisii loo soo celin lahaa, sidii xasilooni iyo nabadgelyo dalka looga abuuri lahaa, sidii muwaafaqadii Soomaalida iyo wadajirkii dalka loo soo celin lahaa, sidii dowlad effective ah oo dalka gacanta ku haysa loo abuuri lahaa. Ilaa hadda dowladda jirtaa oo federaalka waa magacuyaal weeye. Dadka Xalana fadhiya oo ajnabiga ah iyo UN-ka ayaa dalka laga xukumaa. Dowlad la waardeeyo oo dalkeedii uusan madax bannaanayn oo safiirro meesha jooga iyo dad ajnabiga ay wuxu yeelanayaan dastuurkaanu bedelaynaa, waxaa ka mudan in lagu mashquulo madax bannaanida Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo xasiloonida dowlad dhismada Soomaaliya in focuska la saaro ayaa ka mudan. Dastuurku problem ma aha. Dastuurkaan bedelayaa, inkastoo hadda aynaan ka sheekaysan exactly qodobada dastuurka laga bedelayo oo laysku haysto.
Haddana waxaa jira arrimo mudan in wakti la geliyo, waayo waan maqlayay ciidamada ajnabiga ah kolley waa baxayaan waa lalahaa, dalkiina ciidan xoog leh oo dalkoo dhan gacanta ku qaban kara ama xuduudihiisa sugi kara ma laha, dalku ma laha. Marka sheekada tan waxa weeye waa sheeko iska dhalanteeda oo aana garanayn haatan baahida Soomaalidu qabto oo dowladnimada u qabto iyo madax bannaanida iyo xorriyadda iyo difaaca dalka Soomaaliya. Dastuurka kanu waxa uu keenayo oo hawsha uu meesha uu hawsha ka gelayo anigu ma garanayo, dadka loogu mashquulinayo ma garanayo, sheekada ma garanayo.
Cabdidaahiro.
Haddii aad noo sheegi kartaan noo sheega.
Cabdidaahiro. Cabdidaahiro, adoo raalli ah. Cabdidaahir, adoo raalli, dhowr mar waxaa kusoo celcelisay specific qodobada wax laga bedelaya lama ogaan karo. Qodobada laga didsan yahay oo dadku ay ka walwalsanayaan dastuurka dhan marka la isku daro waa afar qodob. Muhiimadda ugu waaweyn oo siyaasiyiintan hadlayso diidan iyo kuwaan la ordahay dastuurka ay wataan waa afar qodob. Afarta qodobna waa wax iska cadoo muuqda. Qodobka koowaad waa qodobka goob doorasho, hal goob oo doorasho in lagu soo koobo. Qodobka labaad waa qodob la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qodobka saddexaad waa qodob laba xisbi lagu geli doono doorashada. Waa saddex afar qodob oo noocaas oo kalaa waay waxyaabaha laga walwalsan yahay oo dadkan siyaasiyiinta ay leeyihiin arrintan shaati lag baa la tolanayaa oo laga soo horjeedaa, waa qodobada noocaas oo kalaa. Marka qodobada kale inta badan layskuma maandhaafsana, layskumana diidana haddii wax laga bedelayo, haddii la daba habaynayo. Qodobadaas oo kale maxaa laga oran karaa?
Anigu waxaan leeyahay meeshaan u socday hadda hadalka markii aad iga soo dhex gashay Burhaan taasay ahayd. Qodobadaas in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo danta laga leeyahay maxay tahay? Waxaa jira awooddu waa qaybsan tahay, waa federaal, dhinacaasna waa ka qaybsan tahay. Waxay kaloo ka qaybsan tahay waa isu dheelitirka awoodda. Soomaalidu qabaa'il iyo waxbay meesha ku fadhidaa oo dowladda ilaa iyo 60kii qabaa'il iyo waxbaa la tixgelinayay markii waqtigii kacaanka laga reebo. Waa isu dheelitiran tahay, madaxweyne, prime minister, golo wasiiro, dalka saasaa lagu maamulayay, weligeenna saasaynu ahayn. Ujeeddada laga leeyahay laba xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ujeeddada laga leeyahay ama kaalinta ay ka geli karto arrimaha waaweyn oo aan hadda sheegay, madax bannaanida Soomaaliya iyo dowladda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo samaynayo mabay jirtaba, dalkaba gacanta kuma hayso, dalka gacanta kuma hayso. Marka debatekan waxa dadka loogu mashquulinayo iyo ujeeddada laga leeyahay aniga iimaay cadda in la jooji, in wax meesha hawsha loo baahan yahayna siday kaalin uga qaadan karto ama ay u xallin karto dhibaatooyinka dalka ka jirana iima muuqato. Dhaqaale xumo siyaadaha dalka ka jirta, dowladnimo ma jirto, control dalka ku leh, madax bannaani ma jirto, dalka iyo wadajirkiisa waa maqan tahay. War waxaan lagu mashquulinayo dalka lagu mashquulinayo maxay tahay? Maxaase laga ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma garanayo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay arrin laga dooday inay tahay oo laga tashado oo waxyaabaha muhiimka oo u baahan yahay waqtiga in la geliyo, waqtiga la geliyo. Waxaan kalena waxa lagu heshiiyey unbaa Soomaalida ku wada socon kartaa. Docfaruurku ma fiicna iyo isbedbedelka dalku lagu dagaalamayo. Dalka kanu waa dal inta dagaalamay sokeeye ahaan inta isu laayay kala maqan weeye, in laysu keenay u baahan tahay. Wax kala furfuraya hadda looma baahna.
Waay Cabdaahir, aad baad umahadsan tahay. Aan ku imaada Cabdiwaaxidow. Cabdiwaaxidow, waxaad ku daraysid iyo waxaad ka waxaynaysidba waxaa muuqata marka la fiiriyo, qiimeyn la saaro, miisaanka la saaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada golaha baarlamaanka guddoonkooda inay hawshaan ay ama ciddii diidayso haddii ciddii yeelaysan ha yeeshe inay socodsiiyaan, inay ka go'an tahay aad moodaa. Dabcan haddii arrintaasi ay garab ka saartaan oo yidhaahdaan yaan la kala harin, ciddii diidaysa haddii hore aan u soconno, maxaa ka dhalan kara, Cabdiwaaxid?
Horta walaale, horta waxaa ka dhalan karaa oo aan u malaynaya inaad ula jeedid kala tag baad yani underlinekaagu yahay kala tagna qofka.
Adoo raalli aan kusu balbalaariyo, maxaa ka dhalan kara markaan ku leeyahay dowladihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa lagu soo socday wax la yidhaahdo wadar ogol. Soomaali wax isla wada ogolaateen horta maba arag. Marka wada ogolshi haddii laga tago oo la yidhahdo annagaa socodsiinayna hawsha, wixii ka dhacaya ka dhacaanay, arrintaasaan ka wadaa, macnaha maxaa ka dhalan kara?
Waxa weeye horta kale, horta fiiri, doodaha socdaahu inay mararka qaarkood ku socdaan Wax iska hadoof ah oo runtii aan mararka qaarkood tangible ahayn, aan la taaban karin. Doodahaas dadka siyaasiyiinta ah oo anigu runtii aan arkay hadda ay ka hadlayaan, anoon prejudice ka qabin, runtii it doesn't make me any sense. Qof oo qof modern ahoo ilbaxoo raba inuu qaran dhiso, horta waxa weeye wuxu waa inay meel ka bilowdaan. Inceptionkii ugu horreeyey iyo dhalashadii koowaad runtii waxay ahayd markii la isugu tegay Carte iyo Imbigati, markii la iskugu tegey oo markii kasii dambaysayna hadba process weliba dalka gudihiisa lagu sii qabanayay xildhibaanada iyo dadku Soomaaliya inay soo xuxushaan. Anigu waxaan u malaynayaa xilkaasu tribalkaahu dowladnimadu inay inta kale sii naashnaashto oo securitygooda iyo wadidooda iyo serviceka in la gaarsiiye maahane, dood dambe oo hadda qabaa'ilada ku dhimin inaysan jirin baan qabaa. Stagekaas in dalkeennu kasoo gudbay Cabdidaahir hadda uu mention gareeyey. Su-aasha marka waxay tahay, maxaynu miisaan ka dhiganaa si ama Xasan Sheikh loo xakameeyo ama Deni loo xakameeyo ama qof kastaba oo hadda si aynu ku tuunsannahay inuusan shaartigiisa toshan, waa inaynu cabir u helnaa. Cabirkaas yaa dejinaya? Waay cabirkaasna waxa weeye anigu cabirka aan rabo iyo adigu cabirkaad rabtid khasab ma ahan. Waa fikradda dowladnimada laga kala qabo, ama liberaalka ama conservativeka ah qofku qabo. Anigu waxaan qabaa marka dastuurka iyo siyaasadda dalka laga bilaabo ilaa waktigii Carte la soo gaaro, ilaa waktigii Cabdullaahi Yuusuf la soo gaaro, ilaa waktigii Shariifka la soo gaaro, ilaa intii ka dambaysay inay marba marka ka dambaysay u xuubsiinaysay in entity-ga dalku ku soo ururo baarlamaankaas talada dalkiisu ku soo ururto. Wixii la kala qabo marka oo qofku uu tabanayo uu leeyahay waxaas specifica ah, anigu waxaan, laakiin wixii in laysku qaado la yidhaha dhaqaaq lama samayn karo, ha laysla sugo. Example baan hadda rabaa inaan sheego. Soomaaliya dowlad goboleedyada waxa keliya hana qaaday runtii waa Puntland, oo u eg hadda ayadu inay runtii ilaa Gaalkacyo ilaa dhulka ay joogto oo dhan ay exclusively ay wado. Gobollada kale oo dhan saas ma ahan, dad Soomaaliyeed baana ku nool. Dood badanna kama qabaan sida wax u socdaan oo trustigooda dadka ay soo dirsadeen bay u dirsanayaan. Hadday marka dooddu u ekaato wax federaalka iyo Puntland ay isku hayaan, hadday u ekaato, anigu waxaan qabaa down waxay aad u dhaawacaysaa. Waxa weeye yani Puntland role waxay u ekaanaysaa wax jiidaya dalka bay u ekaanaysaa. Wixii waa in la helaa mabda' lagu kala baxo, waa in la helaa oo yani who has the right decisionska dalka masiiriga in laga gaaro. Ma Qoorqoor iyo Axmed Madoobay u xaniban tahay? Ma waxay u xaniban tahay dadka qabaa'ilka ah oo dadkay soo doorteen? Anigu wax kastaba ahaado, qof baa iigu jira baarlamaanka hadda, qasab maahan inaan rabo inaan isku boobay in lay dhacay, doesn't matter. Acceptance qofki wuu dhashay. Ilmaha hadda waxaa la yidhaahaa legitimacyga aan ku dhalan oo aabbala'aanta dhasho, diintu ay magacyada ugu yeerto. Hadduu dhasho qofkii xuquuq buu yeelanaya, lama odhanaya xuquuq lagama qaadayo. Qof jiruu noqonaya, marriage buu gelayaa, waa dhaqmaya, contracts buu saxiixaya. Systemka inoo dhisan innagu si kasta ha ku soo baxo, waa system jira waayo. Khasabna maahan Xasan Sheikh inuu guddigood dadka wada qanciyo maaha, laakiin waa in la helaa fikrad lagu kala baxo, waa in la helaa iyo meel lagu kala baxo oo loo noqdo. Ma baarlamaankii gobolladaynu nidhaahnaa marka dastuuradiinna sidaad u arkaysaan soo gudbiye? Waa dood furan oo la yidhaha Galmudugay sida aad dastuurka u arkaysid, adigu sidaa dastuurka Soomaalida u arkaysid, Puntland sida aad u arkaysid soo gudbi. Markaasna kabacdi dad kale la iskugu keena, mise halkan baynu ka bilownaa?
Marka aniga waxay iila muuqataa dadkan siyaasiyiintaahu oo ayagu ruuxoodu nuxur ahaan ku fashilmay siyaasadda, dadka hadda aan hadlayayo ama prime minister hore ama madaxweyneyaal hore isku sheegayay, I don't think relevance badan oo ay leedahay doodooda iyo hadda dadkaas Soomaaliyeed bay la mid yihiin, ciwaj dambe oo la cuskada inaysan lahayn baan u malaynaya.
Way aad baa umahadsantay, Cabdiwaxid. Cabdidaahirow, adigaan ku imaado. Cabdidaahirow, maxaa seebaa wax wanaagsan? Ma waxaa wanaagsan in baarlamaanka hadda hawsha uu wato iyo la ordahayo iyo barnaamijkan uu wato golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo daayo, mise waxaa wanaagsan inay la sugaan oo wada ogoshii dastuurka iyadoo la wada ogol yahay? Somaliland xataa way maqan tahay, sida dadka badan baa aaminsan in dastuur hadda la qaadahay banaanka ay ka baxayso haddii aan iyada xataa aysan ku jirin. See baa kula wanaagsan baa isla ma in la isla sugo oo wada ogol iyo wax laysku dhaadhaashay, mise in loo daayo baarlamaanka hawlihiisa wato?
Horta qodobadii haddaata aad ii sheegtay, shacabku xildhibaanadooda inay doortaan, madaxdoodana doortaan, anigu waa aaminsanahay. Ma garanaysaa? That's a baseline, waa baseline weeye. Waayo dadka hadda baarlamaanka fadhiya siday ku yimaadeen waa ognahay, waa la ogyahay siday ku yimaadeen. Cidda fikrad u dhiibi karta ama wax ka bedeli karta waxay qabaan ma hubo processkaas hadda si u shaqaynayo. Marka anigu waxaan leeyahay, Cabdiwaaxid dhowr jeer wuxuu yidhi meel la isugu yimaado inay jirto weeye, sax weeye. Baarlamaanka hadda jira anigu isma lihi baarlamaan saxa weeye oo sharciga bedeli kara inuu yahay uma haysto, ama sidii lagu soo doortay ha ahaato ama baarlamaanka laftigiisa qualitygiisa ha ahaato. Isma lihi dad ama sharciga yaqaana ama marinaya habkii loo baahnaa in sharciga lagu bedelo ama dastuurka wax looga bedelo habraacii siinahaya, qualificationkeediina leh, ama haddayn iyagu lahayn u yeeranaya dadkii waxa yaqiin, anigu inay yihiin uma haysto. Ma garanaysaa? Dalkiina waa kala maqan yahay. Arrintan aniga iguma muuqato inay tahay Puntland iyo federaalka oo wax isku hayo oo xarig jiid samaynayo, uma haysto. Arrinta waxaan kaga imaanayaa sidaan u fakaraya waxa weeye waxyaabaha anigu aan isleeyahay waa munaasib oo waa loo baahan yahay arrintan si loo xalliyo, waa loo baahan yahay. Number one, baahida loo qabo, sababta looga guurayo madaxweyne iyo prime minister iyo madaxweyne parliamentary system noocaasa, sababta looga guurayo aniga iima cadda. Oo baahida loo qabo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxay igu muuqataa madaxweyne isagu doonaya executive inuu ka noqdo dalka, executive inuu ka noqdo oo awooddii oo hadda uusan haysan raadsanaya ayay igu muuqataa. Isagu si kale inuu micnaynayaa laga yaabaa, laakiin awoodda dalku iyo baarlamaan iyo dastuurka dalku hadda sida yahay awooddu waa qaybsan tahay. Head of government waxa ah prime ministerka ah, awoodda badankeeduna wuxuu yaalaa golaha wasiirada ayuu yaalaa. Madaxweynuhu waa powerful, madaxweynaha Soomaalida dastuuriyan markii la fiirsho, laakiin head of government prime ministerka ah. Hadda siday wax u socdaan, madaxweynaha ayaa wuxuu yahay dowladdii oo dhan madaxweynihii baad moodaa inuu yahay. Madaxweynihii baa shir kasta aadaya, madaxweynihii baa meel kasta maraya, madaxweynihii baa dood kasta ku dhex jira. Dowladdii meeshii awooddu tiilay oo ahayd golaha wasiirada iyo prime ministerka ma muuqato. Madaxweynihii baad moodaa inuu hareeyey shaqadoodii oo dhan, madaxweynuhu hayaad moodaa. Marka arrinta uu haatan u doodayana waxaad moodaa inuu taas dastuurka inuu rabo inuu gashto, waayo awood hadda waa qaybsan tahay dastuuriyan, inkastoo cid ku haysataa ayan jirin, haddana isagii baa wuxuu samaynaya. Marka waxay ku habboon tahay marka awooddu inay qaybsan tahay. Markii awooddu ay qaybsanayn Soomaaliya 21 sano dowladdu waxaa joogtay dictatorial governmentiya oo dalkii dagaal gelisay oo shacabkii islaayey oo dalkii kala furfurtay oo weli kala furfuran yahay. Marka Soomaalidu uma baahnaa, in my opinion, Soomaalidu uma baahnaa madaxweyne powerful ah oo anaa idhi keliya odhanaya. Ma garanaysa? Awooddu inay qaybsan tahay dhinaca baarlamaanka, dhinaca dowlad goboleedyada, dhinaca maxaa la yidhaahaa isu dheelitirka dowladda.
Dowladdii oo dhan inay ku jirto wada tashiga, nidaamka la marayo, habraacyada la marayo, waxaasoo dhan wax laga wada tashaday oo qaybsan oo macquul ah oo caqli ku socda oo laga wada tashaday oo laysla ogol yahay inay tahay baa dalka dan u ah. Uma jeedo laba xisbi baan ka dhigayaa iyo anaa iri arrintaas khasab wax lagu marinayo, uma jeedo. Arrintan waxaan wax siday hadda meeshay wax marayso waxay igu muuqataa shacabka xataa afti inaan looga baahnay, waayo dastuur wuxuu dhaqan gelayaa oo dastuuriya noqonaya markii shacabka afti laga qaado, shacabkuna codeeyo. Marka sida hadda wax loo jacburinaya markaa aragtid, waxaad moodaa halkan in la rabo in lagu jacburiyo oo la yidhaahdo baarlamaankii baa gudbiyey, shacabna looma baahna. Baarlamaan wuxuu gudbiyena oo masiiriyana waxay u baahan tahay shacabku inuu ansixiyey u baahan tahay oo afti loo qaado. Marka waxay u eg tahay waxa kan hadda la karkarinayo afti xataa inayan ku jirin meesha nidaam loogu qaaday. Iima muuqato sida hadda wax loo khasbayaan u jeedaa. Marka waxaan is leeyahay hadda markii baarlamaankan inta lacag la siiyo la yidhaaho arrintan approve gareeya, markay saas sameeyaan la yidhaaho baarlamaankiiba ansixiyey, baarlamaankuna shacabku matalayaa, marka shacabka in lagu noqdo looma baahna. Khatar baan uga jeedaa arrintaas ee Durano.
Waay, aad baa umahadsantahay Cabdidaahir, aad baa umahadsan tahay Cabdiwaaxidow. Barnaamij gabagabo maraya oo qodobkii ugu dambe oo su-aashii ugu dambaysa adoo raalle, xalku muxuu ku jiraa Cabdiwaaxid? Bal qiimee, xalku muxuu ku jiraa? Hadda baarlamaanka wuu guda galay ilaa Maarso doodaas wadahaya, kadibna miiskuu ku dhufan doonaa buriska sida muuqata. Muxuu xal ku jiraa baa isleedahay?
Horta Durano, horta barnaamijyada noocan oo kale ah oo gaar ahaan dad waaweyn horta iskugu yimaadaan, I don't think 30 minutes horta inay ku filan tahay oo wax akademiya ah. Horta doodaha noocan oo kale ah wax u baahnaan lahayd intaas ka ballaaran inayna helo weeye. Horta anu waxaan qabaa dalku dictator keliya hadda uma lumine, factoro badan ba horta dalkan usoo burburay, dagaal keliyana ma gelin. Example, hadda Cabdidaahir, hadda waxaan ognahay December Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde sida dowladnimadooda ay ku dhammaatay markii dambe, oo dadka uun civil war aan gelin ma ogiye, politically entity wada socota ma ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hadda ninka la yidhaaho Rooblana waaba kuwii qoryaha isu saartay madaxtooyada dhexdeeda. Horta marka factorkan ana waxaan qabaa dalku dictator keliya iyo erayadan runtii waaweyn aan isticmaalayno iyo realityga dalkeennu horta inuusan islahayn baan u malaynaya. Dalkana in la isweydiiyo structurekiisa oo mar kastaba dowladnimada la yidhaaho warratigee ku guuraa, hadba xalkeebaa maanta inaga samata bixin kara jidka dheer oo aynu ku soconno. Wax sanctity ah ma ahan oo degan ma ahan, oo hadday 60kii sidaas ahayd, haddii qoladii askartaa timidna ay nidaamkaas qaadatay, is the formation of the process of the nation waay. Tii 60kii maahan inay tahay yani definitively in lagu go'an yahay maahan. Anigu dalkan hadda Maraykan meel ku arkayay, shuruucda dadka nool baa ka tashada. Qof dhintay shuruucdiisu inta badan haddaysan la socon karin nidaamkaasu dadka markaa waktigaa nool, qofku kuma khasbana inuu sidaas yahay. Laakiin waxaa la rabaa good intention iyadoo la leeyahay society inay socoto la rabo, mujtamacu inuu socdo, mar kastaba in laga fikro. Waa kula qabaa doodaha waaweyn oo dalkeena dhex yaalla dad qabsan karaahu ma leenahay. Waa kula qabaa doodaas yani Cabdidaahir hadda aad soo jeedisay, oo aaminaad intaas la eg ma ku qabi karaa, waa dood furan waayo. Laakiin anigu waxay ila tahay unityga dalku qof gaara inuusan saarayn. Dalalka hadda aan joognaa waxa weeye unityga waxaa qayb ka ah concessions inaynu innaga as a individual, anigu waa inaan concession bixin karaa, xuquuq aan leeyahay qaar waa inaan ka tanaasuli karaa si danta guud loo qabsado. Laakiin wax kastoo la yimaado iyo wax kastoo sharciyo iyo haddii hadda ummadda Soomaaliya ay ku heshiiso shariica islaamiya hadda inay ku dhaqanto, xataa haddii qof uusan qabin waa inuu aqbalaa oo yidhaahaa, "That is the desire of my society," mujtamacaygu saasuu qabaa oo ku soconaya. Haddii secular dadku u voodana waa in la yidhaha mujtamacaygu saasuu qabaa.
Fikradahan kala taagan oo hadda Shabaabka iyo fikradahan regionskuna, runtii haddii qof walba sidaas ugu sii dheganaado, anigu waxaan u malaynayaa qarannimadu inaysan Xamar keliya oolina, gedigan baa qarannimadu inaga lumaysa. Marka unitygu waa run, waa muhiim in laga shaqeeyo, laakiin xilkeeda qof walbuu saaran yahay. Qof walba inuu sida uusan wuxu rabo inuusan u heli karin inuu aamino waayo, wax badanna tanaasula, meel lagu kala baxana la helo runtii, oo la yidhaha codkaas. Oo anigu hadda waxaan qabi karaa, for example, dastuurka haddii proposals qolo walba ay, for example, state walba proposal keen, waa fikrad, ma ogtahay, oo sida aad u rabtid dalkan in loo dhaqo, proposal state walba uba keen, oo markaas ilaa shanta state intay isu timaado laysla fiiriyo, federaalkuna ay wax keento. Laakiin sida ii muuqata, niman siyaasiyiin oo mar un ay dhacday dalkan xilkiisa inay qabtaan oo aqoon gaara iyo barasho gaara oo dalkan ay nooga leeyihiin aysan jirinin, inay yidhaahaan waxba ma soconayaan, dalkana waa lagu kala tegayaa. Anigu waxaan qabaa, Cabdidaahirow, waxaan u malaynayaa aniga waa ila adagtaa runtii fikraddaas.
Anigu doodaydu
Cabdidaahirow, maxaa kusoo koobaysaa doodaada?
Cabdiwaaxid anuu ila hadlayay. Cabdiwaaxid oo doodayda kuma salaysnaa inay wax socdaan, mar dalku inuu dal noqdaan rabaa anigu. Laakiin hadda examplekii aadna siisay, aad isticmaashay, haddii aan khalad ka fahmin, Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, Farmaajo iyo Khayre, hadalkaa micnihiisu waxa weeye madaxweyne iyo prime minister aan muwaafaqo lahayn oo iska soo horjeeda oo dhibaato no, taasina dhibaatay noqotay, in laga baxana waa loo baahan yahay. Saasaan hadalkaaga u fahmay. Nin yahow, anigu dastuurka Soomaalida waa akhriyey. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood xoog luu leeyahay madaxweynaha Soomaalida ilaa iyo 60kiina saasay ahay dowladii shacabka ahaa. Prime ministerkuna awooduu leeyahay iyo golaha wasiirada. Dhibaatada meesha hadda laysku haysto, saan u fahamsanahay, waxa weeye ikhtilaafaadka yimid baan sheegayaa. Madaxweyne doonaya sharcigu wuxuu awoodda u ogol yahay awood ka badan inuu isticmaalo iyo saasay igu muuqataa aniga. Hadda Xasan Sheekh waxa uu samaynayo saasay igu muuqataa. Waxay igu muuqataa madaxweyne doonaya inuu noqdo chief executive of the government. Saasay igu muuqataa. Executive government operations golaha wasiirada iyo waxa iskale iyo prime minister. Halkaasay awooddu taallaa. Waxa la isugu imaan karo oo lagu heshiin karo waxa weeye dastuurka lagu heshiiyey, golaha wasiiraduna awooddooda inay yeeshaan oo aan laga carqaladayn, prime ministerku awooddiisa inuu leeyahay, madaxweynuhuna awooddiisa inuu leeyahay. Dalka madaxweynuhu wuxuusan saxiixin kama socon karaa. Waagii horena saasay ahayd, haddana saa weeye, and that's okay. Waa laakiin wadatashi iyo waxay martaa golaha wasiiradu hawshooday soo qabsadaan, awooddooday leeyihiin, wixii dastuurku u ogol yahay bay leeyihiin. Madaxweynuhuna iyo baarlamaankuna wixii dastuurku u ogol yahay bay leeyihiin. Final wordkana waxaa iskale madaxweynaha. Dalku weligii saasuu ahaa.
Cabdidaahir, aan kaa dhex galo. Haddii la waayey taas, marka waa la waayey, fiiri, waa la waayey practically. Dalkeedhi wuxuu marayaa madaxweynihii waa la xakameyn waaye. Innaga prime minister, fiiri, mujtamac ilaalinayana ma jiro. Inaynu marka hal meel iskugu dulluga duwanno oo aynu nidhaahno war practically dalkeennu sidaan buu ku dhubcon yahay, innagaa xalna laka rabaa. Problemka waa problem jira. Fiiri, dastuurka waa runta, laakiin marka in la yidhaaho war hal qof qabiil kastuuna ka soo bixi karaa. Hadda Xasan Sheikh baa meesha fadhiya, berri adaa imaan, saa dambe nin kalaa imaan kara.
Cabdiwaxidow, labadiinaba hal su'aal aan idin weydiinaa, idinka raalaha, iina soo kooba haddaad awoodaan. Waxaan ku bilaabahayaa Cabdidaahir. Cabdidaahirow, qodobadan hadda waxbaa laga bedelaya la leeyahay marka lasoo qaato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi, marka la yidhaahdo laba reer baa suspectiye ka qaba. Realitygan ka wada hadlaynaa, laba reer oo 4.5 ka ah suspect ka qaba, weliba reer gaara ka qaba. Labada reeroo ka qaba waa labada reeroo inta badan madaxweyneyaasha noqda oo dalka madaxweyneyaasha ka noqda. Ayagu marka suspectyada ka qabaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaad moodaa in maaragtay midba midka kale uu isleeyahay qolada kalaa empower inta ku samaynaysa, idin xoogaysa. Marka see arrintaas xal looga heli karaa shakigaas jira?
Waniyahow, Waa ka xumay, maanaa igu hormarisa Miss Cabdiwaaxid.
Haadaan ku hormariyahan.
Niyahow.
Labadiina kii waa qaadan karaa.
Anigu awooddu inay qaybsan tahay baan jeclahay. Soomaalidu, fiiri, siyaasaddu wax dhib badan weeye, dalkuna haatan waa federaal. Awooddu inay qaybsan tahay, madaxweyne ku-xigeen awood saasa ma laha, waa wada tashi. Madaxweynuhu hadduu la tashadana wakaas, hadduu la tashan waayana wakaas.
Kuwa dowlad goboleedyada laga arki lahaa awood haddii leeyihiin. Raalla Cabdaahir, waa runtaa, kuwa dowlad goboleedyadu xafiiska iska fadhiyaan, raalla.
Wakaas, wakaas, wakaas. Marka
Awood badan ma jirto hay.
Marka inagu fiiri, Cabdiwaaxid hadalkiisi baan xoogaa ku noqonayaa. Waxa weeye dowladdu Soomaalidu waxyaabo badan oo aynan lahayn baa jira, isuma tanaasusha. Soomaalidu waa winner take all society wey, winner take all wey. Compromise lama sameeyo, isu tanaasul lama sameeyo. Fiiri, dalku dagaal buu galay, in la isu tanaasulo oo compromises la sameeyo waa khasab wey, waa khasab wey. Haddii kale dalku dal ma noqonayo, mana horumarayo. In la wada tashado oo la isu tanaasulo oo good faith la muujiyo waa khasab weeye, nolosha shacabka ku xiran iyo masiirka dalka u baahan. Marka anaa idhi madaxweyne ku-xigeen baan samaysanayaa, laynalama hadli karo, dastuurka hadda jirana waa bedelayaayoo anoo process saxa aanu marin, aanan gadin sababta aan u bedelayo, sababta aan u rabo baan shacburinayaa, oo niman intaan lacag siiyo baan odhanayaa u gacantaaga. Good faith halkaa iga muuqda aniga ma jiro. Halkaa good faith igama miiqdo, process fiicanna igama muuqdo. Waxayna igu muuqataa wax tuuga oo nin tuuga oo waxadaya inuu yahay bay ii muuqataa aniga.
Aad baa maasta Cabdaahir. Cabdiwaaxidow, si toosa su-aasha u abbaan Cabdidaahir xoogaa uu dushuu ka maray. Labadan beelood runtaan ka caddaynana oo Soomaali jiif iyo joogga u diiday oo 4.5-ka oo marna ra-iisul wasaaraha marna madaxweyne ku-xigeenka, ayagaa wax diida, ayagaana wax walba hortaagan. See xal looga helaa arrintaas?
Walaal, horta laba reerood kuwa kalaa ka tashan waaye, dhegeyso, rag kuwa kalaa ka tashan waaye labadan reeroo wax isku celcelinayse, ayagu inay wax doontaan khalad kuma lahan. Calaa kulli xaal, su-aashu yani aniga runtii waxaan qabaa practically, runtii realityga dalkeennu waa sidaas waaye. Mujtamaceennu mujtamac runtii awoodo qaybsan, corporationna waxaan dhisi weyna waa waxaas. Dowladduna waa corporation. Xataa dadka Soomaaliyeed hadday wax isku darsadaan, weli najax weyn oo la gaaray shirkaddaas hadda waxa ugu roon Maxamed Jamcaale la yidhaaha, Axmed Nuur Jamcaala, wax weyn oo hadda najaxay corporate jira. Governanceguna kulley, Cabdaahir, waa un corporate xor ahaan ha ahaato, awoodaha la qaybsado oo markaas waa dhisi weyn. Qof Soomaaliya waa dhisi waaye corporate weyn weynu dhisi weyn. Marka hal qof inaynu daysano oo nidhaahno awoodda hadda la qaybsanayana regionadii bayba taalaaba, oo hadda yani regionadii baaba iyagii baaba xataa ciidamo samaystay oo baarlamaano hoose samaystay. Marka runtii aniga runtii waxaa ila habboon socodka nationsku hadba baal yani hadba meel bay ku dhacdaa, hadba derbigay ku dhacdaa, ilaa marka dambe dariiqa ay taabato. Anigu waxaan qabaa dooda nation dhiska inaynu dayno, iskana trust garayno waxaynu haysanana inaynu aamino, oo runtii ama baarlamaankan ha ahaado ama qofkii madaxweynaha inoo yimaado inaynu ku garab gallo si maaragtay runtii waxay inoogu hagaagaan.
Labadiinaba aad baan idinku mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadateen, waqtiga aadna siiseen iyo weliba fursaddii aad noo ogolaatay inaad barnaamijka noocan oo kale ah ummadda dood ah, falanqayn ah aad la wadaagtaan. Aad baan idinku mahad celinaya. Barnaamijka waxay kala qayb qaatay Daahir Maxamed Yuusuf iyo weliba dabcan Cabdiwaaxid Cabdullaahi Warsame. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono annagoo wada jira, waxaan idinkaga tegaynaa qadar yar oo adeega bulshada. Hambalyo, hambalyo. Yunis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, Ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dibadiisa joogtid iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.